Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo arrimaha ayaamahan dadka dhagahooda ku dhacayay ee ka jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii arrintaasu waxay ahayd sanadii 2023 markii gobolkaas Sool xaalad dagaal ay kasoo cusbanaatay. Horena qeybo ka mid a gobolkaas xaaladda degaamada Puntland uu si uun uga duwanaa, wax kasta ha sababeene. 6 February in isimada dhaqanka oo dhammaystiran oo gobolkaas ama gobolladaasu ee Sool iyo Cayn ay isugu yimaadeen kulamo, go-aanna ay soo saareen, iyadoo markaa xaalad dagaal lagu jiray. Dowladda Puntland oo markaa arrimihii halkaas ka jiray kaalin mug iyo miisaan la kaga jirtay, waxaa la go-aansaday in go-aankaas la tixgeliyo, wixii ka dhalanaya oo sharciyada ama hadhow sida la yeelayona dadkaas inta maadaama xaalad gaara lagu jiro ay intaas kusii socoto, iskuna sii maamulaan ama kusii shaqeeyaan si ku meel gaara. Iyaga ayaa isla isimada ayaa yimid Puntland, meelo kala duwan maray, dadka fariin gaarsiiyey, kuwaasoo yiri annaga ayaa talada ama shir dadka dhulkan wada degan oo ehelkaa horena Puntland u wada dhistay ama Puntland isugu keenayna sidii arrintaa laga yeelina. Iyadoo taa la sugayo ayaa waxaa timi in dowladda federaalka oo Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeeda oo mas-uuliyad weyn ay dalka ka saaray, ama difaaca iyo argagixisa ka difaaca ama dibadka difaac ama adeeg gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed ama isku wadka dalka, aan moodo waayadan inay taas oppositekeeda oo ah kala qaybinta, isku dirka, qabiil qabiil, qolo qolo, gobol gobol iyo burburinta nidaamka federaalka in dhaweydba ku mashquulsanayd ayaa halkaas soo dhex gashay. Dad laga yaabo inay siyaasaddana ku cusub yihiin, aragtidooduna aysan ballaarayn, na ay la jaan qaadeen oo halkaa joogay, taas oo sababtay in intijaahii meeshaas ku socotay dowladda Puntlandna ay ku xurmeynaysay, ku taakuleynaysay, ku dhowreysay in laga leexday oo waddo kale la aaday, waddadaasoo ah in dadka la yska horkeeno, in Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin, iyagoo midaysan bay wada dhisteen, in lagu xadgudbo. Haddana dadka ka shaqeynaya arrimahaas aysan ugu muuqan inay wax weyn faraa kula jiraan, ee laga yaabo qaarkood inay ugu muuqato inay wax fudud oo caadi ah ay ka shaqeynayaan. Eedda ugu badanna ay leedahay dowladda federaalka oo waxaas ka shaqeynaysa. Inta garashadoodu siisay dadkii dhulkaa wada difaacanay oo isku ehelka ah oo isku degaanka ah oo isku dadka ah in layska horkeeno oo laysku xurbiyona, iyagana dee garashadaas inta garatay oo dhowrtay oo xurmaysay oo aragtiya cadcad ka qaadatayna waa ku mahadsan yihiin. Gobolka Sanaag iyo Highland oo Puntland buu ka mid yahay, waad aragteen gobolkaasu taariikh gaara buu leeyahay, wax meel looga soo waarido weligii ma yeelin. Ingiriis oo xoog weyne iyo gumayste ahaa buu diiday, aada ogtiin isimadooda in dibadda lagu xiray. Kuwo kaleoo qoryo sidan jiray oo waaga waxyaaba kale ka shaqayn jiruu diiday, kuwo ka dambeeyey buu diiday. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan waddana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aada la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo. Dowladda Puntland weeye dhulkaas, dhulka oo dhan waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland annagaa ku matala wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay. Mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda iyo salkooda khilaaf cusubna lama gelin karo. Inay ka shaqayso wax kalena lagama yaabo. Iyagaana go-aansaday. Dhaqankaan la shaqaynaynaa, waxgaradkaan la shaqaynaynaa, bulshadaan la shaqaynaynaa, hay-adaha dowladduna waajibkooday gudanayaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaantii waxaan ugu baaqayaa in midnimada la ilaaliyo, In la istixgeliyo, in arrin aragti kooban oo siyaasadeed laga leeyahay aanay dhibaato iyo khalkhal iyo dad isku dhaca iyo dad ku dhintay aanay sababin. Meel kastoo ay joogaan cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada meel looga soo wada jeensado, loona midoobo sidii dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda loo ilaalin lahaa. Dowladnimada ama magaca dowladda federaalka ama dowladnimada Soomaaliyeed eed male, dadka wada oo shakhsiyadaynaya oo danaynaya oo qabiileynaya ayaa eedda leh. Iyadana waa laga gudbaya, waa la yaqaanaa aragtiyo kooban oo la alifo oo dhibaato lagu geystaa waqti kooban bay socdaan, mana si waaraan, waxaasayna la mid noqonaya. Waxaan rabaa guud ahaan dadka reer Puntland inaan u mahadnaqo, inaan midnimo iyo horumar u rajeeyo. Dhammaantiina aad iyo aad baa umahadsantiin.